Qaybtan qaybtii labaad wararka waxaa dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan, gaanka gaan dunida oo dhan, oo dhacdooyinka caalamka weeyaan, si kastay meel kasta naga maqlasaan.
Finsbury Heights waa guri loo dhisay si casri ah, wuxuuna ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Waxaa lagu diyaariyey afar qol, saddex qol iyo laba qol oo dhammaantood si heer sare ah loo dhisay. Waa guri casri ah oo loo dhameeyey goobaha waxbarashada, cibaadada, gymkii, swimming poolkii iyo weliba adeegyadii kale oo dhan. Goobtu waa faras magaalaha, waxaana kuu dhow cisbitaalada ugu wanaagsan iyo mallasha dalka Kenya kuwa ugu mashquulka badan ee Westgate iyo Sarit Centre ay ka midka yihiin. Hadda la xidhiidh shirkadda Urban Glow oo gacanta ku haysa dhismaha guriga. Sidoo kale waxaad ku booqan kartaa xaruntooda.
Israel waxay sheegtay inay dagaalka dhinaca wejigiisa labaad ay furi doonto kadib markii ay sheegtay inay weeraradii ay qaaday saacadihii ugu dambeeyey waxtar u yeesheen. Militariga Israel ayaa sheegay in ay Israel ay ka hortagtay waxay ugu yeedheen 20 sannadood oo kayd ballaaran loo diyaarsaday in lagu gaguntiro, iyagoo sheegay ilaa xad inay wiiqeen awooddii kooxda ay u lahayd inay soo weeraraan. Hase yeeshee dadka qaarkood arrintani waxay ku tilmaameen mid mala awaala, islamarkaana lablakaca. War qoraal ay militariga soo saareen waxay sheegeen inay muhiimad gaara ay tahay inay kaabayaal dhinaca dagaalka ay adeegsadeen inay wiiqaan kadib markay adeegsadeen hub ay ugu yeedheen inuu yahay mid aada u ballaaran. Dhanka kale waxay sheegeen tallaabooyin wax ku oola arrintan ay kaga hortageen. Dhinaca kale waxay sheegeen inay wejiga labaad ee dagaalka darta ay diyaarinayaan. Nooca wejiga labaad ay ula jeedaan lama garan, laakiin dadka qaarkood ayaa ku tilmaamay in xaaladdu ay tahay mid wise. Madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden ayaa sheegay in isaga iyo kooxdiisa ay iska wareysteen kadib markii xaaladda Bariga Dhexe ay soo dartay. War murtiyeed ka soo baxay ayaa la sheegay in madaxweynaha dalka Mareykanka uu la kulmay kooxdiisa, sidoo kalena uu ogeysiiyey madaxweynaha isku tagga Imaaraadka Carabta Maxamed bin Zayed waxaa meesha ka dhacaya. Donald Trump, Joe Biden ayaa dhinaca kale waxa uu sheegay inuu tallaabooyinka uu qaaday wadankiisu ay tahay kuwo uu ugu yeedhay. Joe Biden ayaa sheegay in tallaabooyinka ay Israa'iil qaaday ay tahay xaaladda mid sii hurinaysa, wuxuuna ugu baaqay dhinacyadu inay isdejiyaan. Waxa uu dhinaca kale ku tilmaamay in walaac aad u weyn ay ka qabaan xaaladdu hadday sii darsato. Wuxuu yidhi haddii laga hadlo gebi ahaanba inaan ka walaacsanahay waxa meesha ka jira, haa, aad iyo aad ayaan uga walaacsanay ayuu yidhi xasarada Bariga Dhexe ka taagan, waxaana u arkaa ayuu yidhi mid khatarteeda leh, isla markaana kasii dari karta marmar ka dambaysa. Joe Biden wuxuu intaas ku daray inay isagoo ka hadlayay aqalkiisa uu degan yahay Delaware inay dhibaatadu ay sii badan karto, isagoo dhinaca kalena sheegay inay dhibaatooyinka halkaasi ka dhacaya ay yihiin kuwa aada u ballaaran. Hase yeeshee Joe Biden ma uusan cambaareen wixii ay faleen ciidamada Israa'iil ee sirdoonka ah kadib markay dad aada u badan ay ku qarxiyeen telefoonno ay isticmaalayeen, taasoo 40 ka badan ay ku dhinteen. Ilaa haddeertana arrintaasi kamuu hadal. Si dhinaca kalena wasiirka warfaafinta ee Lubnaan ayaa sheegay inuu helay fariin hanjabaad ah oo telefoonka loo soo mariyey. Sida ay wararku sheegayaan, dad ku sugan Bayruut ayaa saaka la gaarsiiyey fariimo telefoono oo loogu baaqayo inay iskaga baxaan goobaha, waxaana ka mid noqday wasiirka warfaafinta ee dowladda Lubnaan ulaha Siyaad Makari. Sidoo kale wuxuu xaqiijiyey in ay arrintani ay jirto oo dad aad badan ay heleen. Wararku wuxuu intaas ku daray inuu isagoo laftiisa ka mid noqday dad la gaarsiiyey fariimo oo ilaa shalay toole handadaad loo soo dirayey, waxayna taasi u egtay inay Israel ay gacanta ku hayso isgaarsiinta qalabka xataa madaxda ay isticmaalaan Carabtu, taasoo muujinaysa sida ay dadka Carbeed ay u dekan yihiin. Oo haddii fariin ay kuu soo dhici karto uu soo dirayso cadowgaagu uu soo dirayo iyadoo telefoonkaaga iyo lamarkaaga ay hayaan, ku cabsi geli karaan kuna handadi karaan dadka misqaxaan, side iyo gaadhsa, sidee ayay kula tahay dadka Carbeed inay u badbaadi karaan? Dadku siibay pressure ahaan ama stress teleg baa dadka haysta. Dadkaasoo lama odhan karo dadka Carab waa dad dilkooda xukuman oo dhammaantood la bahdilay, xataa haddaan la dilin. Waayo qof wasiir ah oo dowlad madax bannaan wasiir u ah in telefoonkiisa dacaayad lagu soo dirsado oo weliba wasiirka isgaarsiinta xukumay ah, can you imagine arrintaas? Seebay kula tahay? Waxaa la yidhahdaa psychology warfare baa la dhahaa. Waa dagaal dhinaca nafsiga ah. Qofka adoo aan xabad ku dhufan baad dishay. Mar haddaad ku tiri markaad doonaan ku dili karaa ka bax meesha, haddaad ku tiri qofkaasi waa meyd soconaya. Tirbeelka wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhane hadeersana aan fiiriya. Soomaaliya waxay u eg tahay in hadeerto ay ku baratamayaan dalalka Ethiopia iyo Masar. Masar ayaa dhankeeda iyaduna ka jawaabtay hubka la sheegay inay dhawaani ugu dambeeyay Ethiopia ay soo dirisay, inkasta oo aan caddayn aan loo helin. Dhinaca Puntlandna ay diiday, islamarkaana aysan ilaa hadeerto qiranin hub, laakiin laba gaari oo la arkayay ayaa waxay u eg tahay inay Masarna ay kaga jawaabtay markab sida agab. Baabuur kala duwan oo hub ah ayaa la sheegay in magaalada Muqdisho laga soo dejiyey.
Wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya ayaa si jees-jeesa usoo qoray in ay jirto, ayuu yidhi, isbeddel ku dhacay aragtida, ayuu yidhi, dadka Soomaaliyeed ee ah inay haddeerto ay soo dhaweysanayaan wuxuu ugu yeedhay walaal, isaga oo sheegay inay dhammaatay maalmihii, ayuu yidhi, amar laysku amar ku taagley jiray. Haddeertana isagoo markabka intuu isku soo sawiray ayuu wuxuu sheegay lana sawiran yahay markaasi safiirka waddanka Masar, ayuu wuxuu ku tilmaamay inay aada usoo dhaweynayaan. Waxaa la arkay hawsaro la jiidayo iyo agab kala duwan oo ku qulqulaya magaalada Muqdisho. Dhinaca kalena dowladda Maraykanka ayaa la sheegay inay kulamo la qaadatay masaraakiil Masaari ah, isla markaana ay u sheegtay inaysan ogolayn in ay Masar iyo Ethiopia ku dhex dagaalamaan Soomaaliya. Sarkaalka u sarreeya arrimaha dibadda ee midooda ee aqalka madaxtooyada u qaabilsan dalka Maraykanka arrimaha Afrika oo la yidhaahdo Mark Hammer ayaa waxaa la sheegay inuu la kulmay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Masar, Cabdilcaati, Dr Badri Cabdilaati. Isla markaana waxaa wararka hoose ay sheegayaan inay dowladda dalka Maraykanku ay sheegtay inay gobolka Bariga Afrika ay ka rabto nabad. Dhanka kalena war qoraal ay soo saartay dowladda loo yaqaano Masar ayaa cambaaraysay in dowladda Etoobiya ay hub kusoo daabuleyso maamulka dhinaca waqooyi ee Soomaaliya ee Puntland, kuwaas ay ku sheegeen in ay tahay arrimo xadgudub ku ah madax banaanida dalka. Masar waxay aada uga xun tahay dhaqdhaqaaqa ay Etoobiya ka wado ee faragelinta ah, ayaa lagu yiri war qoraal ay soo saartay. Waxayna ku tilmaantay mar mar ka dambaysa in arrintaasi ay tahay qadafyo aada u waaweyn oo sii soconaya oo ay sheegtay inaysan haba yaraatee aan loo dulqaadan karaynin, waa sida hadalka loo dhigay. Arrimahan waxay imaanayaan iyadoo labada dhinac ay qirgi qirg waayadii gudmay isku yihiin. Dhinaca kalena waxaa la sheegay dowladda Maraykanka ilaa hadeerta inaysan ogolayn in ay Masar qayb ka noqoto ciidamada ilaalada. Dhinaca kalena mid ka mid a mas-uuliyiinta Etoobiya ayaa sheegay inaysan dowladda Etoobiya marnaba aysan yeeli doonin in waxay ugu yeedheen dhaxalkii ay usoo dhinteen ee ahaa in nabadda Soomaaliya ay dhaliyeen ay la wareegto Masar. Sidaa daraadeed waxay sheegeen inaysan abid raalli ku noqon doonin in ciidamo Masar lagu soo diro nabad ilaalinta ATMIS. Khilaafka aadka u xoogan ee waddanka Soomaaliya ka jira ayaa laga baqayaa in ay isku dhex dagaalamaan laba dal oo iyagu kala danaa. Aqoon-yahanka Soomaaliyeed ayaa si weyn ugu celcelinayay maalmihii ugu dambeysay oo dhan in cid walba ay danteeda wadato, sidaa daraadeedna la rabo in dadka Soomaaliyeed laga bambaaniyo in laisku dhex dilo, islamarkaana la jahawareeriyo oo dhibaato aad iyo aad u weyn ay markaasi ay u noqoto mid waddanka laisla dhex batalaqsado, sida hadalka loo dhigay. Madaxweynaha waddanka Ukraine, Mr Volodymyr Zelensky, ayaa booqasho ku jooga isaguna Maraykanka, wejigiisii ugu dambeeyey ololaha uu ku doonayo si uu uga dhaadhiciyo dalalka quwadaha reer galbeedku inay u ogolaadaan adeegsiga gantaalada ridada dheer ee si loo duqeeyo, ayuu yidhi, gudaha dalkaasi Russia bartilmaameedyo ku yaala. Gelinkii dambe Isniintii ayuu waxa uu khudbad ka jeedin doonaa shir madaxeedka. Gelinkii hore ayuu ka jeediyey dheh shir madaxeedka adduunka oo loo xushay inuu ka mid noqdo dadka ugu horeeya ka hadla, siday wararku sheegayaan magaalada New York. Zelensky ayaa dalbaday in dalkiisu uu diyaar u yahay inuu dagaalka ku guuleysto, laakiinse uu doonayo wuxuu ugu yeedhay in la caawiyo. Wuxuuna sheegay khudbadiisa haddii aan la caawin inuusan dagaalka ku guuleysan karaynin, laakiinse ilaa hadda waxay u egtay arrintu inay sii darsanayso. Qodobka ugu dambeeya qaybtan waa dabashana qiimaha leh waxaad ku maqli doontaan iyada. Qodobka ugu dambeeya aan kaga tegi doono qaybtan, islamarkaana aan idinku ogeysii doono warcaalo kale oo la yaab leh oo ku aadan dadka codbixiyaasha ee dalka Maraykanka oo war kale usoo kordhay. Maayarka halka magaalo ee maanta qof muslina uu maayar ka yahay Maraykanka ku taala ayaa wuxuu ku dhawaaqay in uu taageeri doono islamarkaana uu codeey doono Donald Trump. Wuxuuna dalbaday Amiir Qaalib oo hogaamiya magaalada loo yaqaano Hamtramck ee ku taalla gobolka sida weyn isugu dili doono, muhiimkana waa doorashada Michigan, in ay dadka muslimiinta ay u codeeyaan wuxuu ugu yeedhay nin qowl leh. Wuxuuna sheegay ninkaasi inuu yahay Donald Trump. Wuxuu sheegay inay Donald Trump waxyaalaha qaarkood isku diidan yihiin, laakiinse uu yahay nin warkiisu uu cad yahay, munaafiq aan ahayn, isla markaana aan lexleexanaynin. Dhammaan muslimiinta oo dhan dalka Maraykanka waxaan ka codsanayaa, ayuu yidhi, in loo codeeyo Donald Trump. Waxa uu sheegay inay tani tahay muhiim. Trump iyo anigu, madaxweyne Trump iyo anigu waa laga yaabaa inaanan wax kasta isku raacin, laakiin waxaan ogahay, ayuu yidhi, inuu yahay nin qowl, ayuu yidhi Qaalib bartiisa Facebook isagoo qaatay. Wuxuu yidhi gebi ahaanba waxaan kaloo ogahay, ayuu yidhi, in maskaxdiisa ay wax wanaagsan ku jiraan, isla markaana waxaa laga yaabaa in uu ku guuleysto ama uusan ku guuleysan doorashada oo uu noqdo madaxweynihii 47aad ee dalka Maraykanka soo mara, laakiinse wuxuu aaminsan yahay inuu noqon doono xilligan adag qofkii ugu saxsanaa ee la doorto, isaga oo sheegay in gebi ahaanba uu tan u arko wax u wanaagsan, ayuu yidhi, mustaqbalka dunida. Wuxuu sheegay hadeerto aynu gebi ahaanba aynu bilowna, ayuu yidhi, cagaf cagafta, islamarkaana aynu noqono kuwo dib ula soo bilaaba ama dib ula halgama, ayuu Trump. Hamtramck waxa ay gebi ahaanba ku sugan 28,000 oo qof, kuwaasoo la aaminsan yahay In ay si weyn usoo jiidatay warbaahinta dalka Mareykanka 2021-kii, kadib markii qofkii ugu horreeyay Muslim magaaladaasi loo soo doortay. Gaan ka gaan dunida dabashana qiimaha badan.